Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay casuumaadii oo noo fidiyey xildhibaankeena Cumar Maxamed Soomane. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca dhalinyarada Jareerweyne, waxaan leenahay xildhibaan, aad aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xildhibaanada si oo xildhibaanada kale inay ku daydaan xildhibaan Maxamed Cumar Soomane oo ay u wacaan dadka ay matalaan, ay ku matalaan baarlamaanada sida Hirshabelle oo kale, si aan uga wada tashano aayaheena iyo waxyaabaha naga maqan. Maanta haddii la tirano waxyaabaha naga maqan, wax lasoo koobi kara ma aha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madashan quruxda badan uu inoo fidiyey xildhibaankeena sharafta badan Cumar Maxamed Soomane. Aada ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarada kasoo kala jeeda beelaha waaweyn ee Jareerweyne. Run ahaantii waa markii ugu horeysay intaan aragnay baarlaman Hirshabeelle ee la dhisay ama federaal xildhibaan inoo yeerta ka dhalinyaro ahaan na dhaha waxaa ku casuumantihiin madal aan aniga idiin fidiyay ama gogol aan aniga idiin fidiyay, kasoo qayb gala, waxbaa idin weydiinaya ama waxbaa idiin sheegaya, sidee doontaba ha noqotee. Aada ugu mahadsantahay xildhibaane. Waxaana rajaynaynaa booskii aad awal kaa filayna boos ka fiican inaad kasoo bixi doontid, insha Allah.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyarada beelaha Jareerweyne ee aan ku matalayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muhiimadda kulankan aan isugu nimid waxay ahayd bal inaanu isku wareysanno kulankan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo ajiibtay inay kasoo qayb galaan casuumaaddan aan u fidiyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Dabcan kulankan ma noqon doono kulankii ugu horreeyey, waxaa jiri doona kulamo kale oo aan isku wareysan doono dhallinyarada aan ku matalayo kuraasta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadii aan maanta ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa inaanu eegno fursadaha waxbarasho ee jira, inay isku xirmaan dhallinyarada beelaha Jareerweyne ee joogta gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan istusinay in dhallinyarada, maadaama hadda baarlamaanka ay ku jiraan dhallinyaro badan oo aqoon-yahaniina, in dhallinyarada la siiyo fursado ay kaga mid noqon karaan siyaasadaha dalka, marka loo eego dhinaca federaalka, marka loo eego dhinaca isteedyada ama maamulada kale ee dalka ka jira.